Xildhibaan Abubakar Shida Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo oo waraysi gaara ku siiyey telefishinka caalamiga ee Eryal magaalada Caynaba ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda uu haatan dalku marayo. Xildhibaanka ayaa ka hadlay jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Siciid Awil Caare, waxaana uu ku tilmaamay Korneyl Caare dambiile qaran. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku si weyn u soo dhoweeyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani.
Somaliland maanta waxaa u dhiman uun aqoonsi baa u dhiman. Hadday tahay waxay maraysaa meeshii ugu sarreysay siyaasadda dalku, halkan bay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa ogtihiinoo wuxuu ku tegey baasaboorkii Somaliland buu xashkiina ku tegey isaga waftidiisii. Waa ogtihiinoo Gini wuxuu ka soo hooyey. Waa ogtihiin dalku maanta siyaasad dabadeed iyo gudaba iyo horumarka dhaqaalaha aynu marayna waxa weye meeshii ugu sarreysay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, shacabkuna ha garto iyo siyaasiyiintuba. Laakiin waxaan la yaabanahay Koronel Cayre wuxuu ku gufay hanaankii ciidan ee Somaliland iyo qarannimadii Somaliland, isagoo u soo halgamay oo magac ku lahaa ayuu wuxuu ka doortay inuu Somaliland cadow xaggeeda ka soo jeesto. Waxaan leeyahay isagana waxaan leeyahay waa dambiile qaran, laakiin in tallaabo laga qaado waxaa ka wacan in uu isagu tashado oo qaranka u turo oo ciidanka u turo oo uu isi soo dhiibo oo yimaado oo cafi dalbado. Waxaan leeyahay waa been in ciidan Caare leeyahay gobollada dhexdooda joogaana oo lagu hanjabaana waa waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay xukuumadduna yaanay eegane, waa in tallaabo sharciga laga qaado cidda tiifiyada ay soo taagayso ee la garanayo. Ma waxaa la sugayaa in lagu daydo? Taana ha laga qaado. Jananka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani intii Somaliland jirtayna saddexdii jeer uu ka soo qabtay ciidanka jananimada soo qabtay. Waxaan aaminsanahay Ilaahay hortii jananka keliya ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu daacadsan, ugu waxqabadka badan, ciidanka ugu roon, ciidanka aan kala eexdu ku jirin baan anigu u aqaanaa oo aaminsanahay.
Sidoo kale xildhibaan Abubakar Shida Cali oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ku baaqay madax dhaqameedka kala duwan ee Somaliland in ay ilaaliyaan nabadgelyada. Ugu dambeyntii xildhibaan Abubakar Shida Cali waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha waxaan kaga tegayaa waa in cadowga gudaha iyo ka dabadaba go'aan laga qaato. Cid maanta ku hajabi karta iyo beel sheegan karta inay awood ku leedahay dalkana waa been. Dalku waa qaran, ciidan qaran buu leeyahay. Ninkii taa ku hadlaana waa dambiile qaran, waa in sharciga la hor keeno. Qodobka kale aan ku soo baxay waxaa weeyaan xusbiyada qaranka heshiis bay galeen, baarlamaanka yidhi ma jirto, waa inay ka midho dhaliyaan heshiiskoodii oo ay socodsiiyaan, oo aan ku kala bixin. Somaliland waa mid, waa ognihiin cadow baynu leenahay, cadowgaana hal meelaha laga soo wada jeedo. Qodobka kale waxa weeyaan golaha baarlamaanka waktigii waa dhammaaday, kaayaga waa dhammaaday. Dalka inaynu xufsi siyaasadeed gelinno oo wax dhaqdhaqaajinno oo wax beelayno oo wax kooxo kaxayno maahe. Waxa weeye waxaa looga baahan yahay hanaankii aynu meesha kaga tegi lahayn ee cid kale ku iman lahayd. Xildhibaano waa in la sameeyo oo aa u gogol xaadhaan. Waa sida guurtada waxaan leeyahay waa in ay socotaa oo shaqaysaa guddidii nabadgelyada ee guurtidu. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaya inuu qabto cadowga gudaha ka qabto Somaliland, ka dabaddana isha ku hayo. Waxaa kale madaxweyne Somaliland u sheegay shacabkeedaba, madaxweynaha qabsaday Puntland ma aha madaxweynayaashii hore, Dani ma aha madaxweynayaashii hore.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.